Ciidanka ammaanka Jubbaland qaybahooda kala duwan oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa howlgallo ay ka sameynayeen wadada xiriirisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale degmada Afmadow, taas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ciidanka dadaal xooggan ay ku bixinayeen sidii wadadaasi ay isugu furi lahaayeen. Howlgalka oo maalmo qaatay ayaa ciidanka qaybahooda kala duwan waxa ay ku guuleysteen in gebi ahaanba wadadaasi ay isku furaan, iyada oo maanta guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro iyo saraakiil ciidan ay safar dhinaca dhulka uga ambabaxeen magaalada Kismaayo, waxaana ay gaareen degmada Afmadow, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ka soconaya wadada xiriirisa Kismaayo iyo Afmadow iyo socdaalka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha. Soo dhawow daawada muuqaalka, like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Waxgaaga wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa uu safar dhinaca dhulka kaga ambabaxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona safarkaasi uu ku soo aadayo kadib howlgallo maalmo qaatay oo ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka fuliyeen wadada xiriirisa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, taasoo suuragelisay in wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ay si nabadgelyo ah ku maraan wadadaasi. Wadadan ayaa ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay waxay ka sameeyeen howlgallo guuleystay, iyada oo safarka dhinaca dhulka ah ee guddoomiyaha baarlamaanka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay muujinayso sida ay ciidanka ugu guuleysteen inay xaqiijiyaan amniga wadadan muhiimka ah ee xiriirisa Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow. Furnaanshiyaha wadadan ee maanta mas'uuliyiintu mareen ayaa dhinaca kale waxa ay fursad siinaysaa bulshada reer Jubbaland, gaar ahaan kuwa isaga kala goosha magaalooyinka Dobley, Afmadow iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaasoo caqabado kala duwan wadooyinkan markaasi kala kulmi jiray. Safarka guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee degmada Afmadow uu ku tagay ayaa maalmaha uu ku sugan yahay waxaa la filayaa in kulamo kala duwan uu la yeesho mas'uuliyiinta degmada, saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka oo uu kala hadli doono horumarada ka soconaya degmada Afmadow iyo sida markaasi muhiimka ay u tahay in bulshada ay ka qayb qaataan sugidda amniga oo markaasi lafdhabar u ah adeegyada bulshada iyo hanaanka dowladnimada. Guud ahaan wixii kasoo kordha howlgallada ka soconaya wadada u dhexeysa Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow, tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.